Inaanu Ilaahay tii 60kii oo kale inooga dhigin mid khayr qabta oo dad badan oo wanaagsan oo caalamka ay ka daba yimaadaan ooy nala adkeeyaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dowlad adag samayso oo ciidan adag oo deg dega samayso oo dhaqaalo adag samayso oo ay iskaga ilaalin karto, ay iskaga dee difaaci karto wax kastoo ku yimaada. Wallaahi dadka qade qaar Israa'iilkii balaaya ka qabaan, laakiin horta waxaana dee muddo badan baynu dhib badan baynu u soo marray. Marka cid kastoo ku dhawaaqda dee way farxad gelinaysaa waxaad intaa u soo halgamaysay. Dee waxa aynu intaas raadinaynay dagaal iyo dhibaataba way naga hor iman karaan, laakiin in ay loo diyaar garoobo, loo adkeeyo dagaal mid ka dhibaato badan baynu soo marray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oo maalin sabti ah aad iyo aad uga hambalyeyno ummadda reer Somaliland oo runtii guul ay muddo badan raadinayeen ay u soo hoyatay, dhib badanna u soo mareen. Cid allayaala ciddii ka shaqaysayna aanu u mahadnaqaynaa. Ummaddana waxaan leenahay hambalyo. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo mid khayr qabta. Waxaa la sheegayey in ay 60kiina iyaga ahaayeen cidday noogu horreysayna ictiraabtay. Inaanu Ilaahay tii 60kii oo kale inooga dhigin mid khayr qabta oo dad badan oo wanaagsan oo caalamka ay ka daba yimaadaan ooy nala adkeeyaan in Ilaahay nooga dhigo ayaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay dee waa kaa Ilaahay nasiibkiina keenay wixii aynu muddada dheer raadinaynay. Waxaa laydinka baahan yahay idina ina ka midho dhalisaan oo si qiimo leh oo danta dal ku jirto aada uga midho dhalisaan. Wixii dhibaato ay leedahayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga duwo. Mar labaad aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland. Guul baan leeyahay, guul insha Allah. Dee arrinkeennu ma aha inaynu cidna uga baqanay. Ciddii inoo dhiiratay ee inagu bilowda muddo badan, dhib badanna waynuu soo marray ilaa 60kii. Maanta 61 waxaa laga joogaa dhowr iyo 60 sano. Ilaa intaa dowlad aynu leenno aynu ku rayno maynaan arag. Waxaynu doonaynay dowlad ay reer Somaliland leeyihiin oo ay maamulaan oo ay ku badhaadhaan. Cid aliyaala ciddii ku soo horeysa waa inaa madaxweynihii hore, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baanbari maruu la hadlayay dadka golayaasha ayuu idhaa cid shaydaannaa ka timaadee waynu ka raadsanaynaa meeshaynu ka helayna. Dee waxa aynu intaas raadinaynay dagaal iyo dhibaataba way naga hor iman karaan, laakiin in ay loo diyaar garoobo, loo adkeeyo dagaal mid ka dhibaato badan baynu soo marray. Horena waynu ugu soo gollay, iminkana diyaar baynu dhahayna wixii dagaal inaga hor yimaada aynu kala dabaalanno. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay inay dowlad adag samayso oo ciidan adag oo deg dega samayso oo dhaqaalo adag samayso oo ay iskaga ilaalin karto, ay iskaga dee difaaci karto wax kastoo ku yimaada. Wax alliyaala waa kayna hore noogu geysteen mid ka weyn noo geysan maayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii aynu guusha ku gaadhaynay ee halkaynu doonaynay aynu ku gaadhinay baan ka baryaynaa Ilaahay. Dadkana waxaan leeyahay reer Somaliland iyo dowladdoodaba, war idinkuna isku daya inaad dadka midaysaan oo dowlad adag samaysaan. Dadkana waxaan leeyahay almeela looga soo wada jeesto. Wallaahi dadka qade qaar Israa'iilkii balaaya ka qabaan, laakiin horta waxaana dee muddo badan baynu dhib badan baynu u soo marray. Marka cid kastoo ku dhawaaqda dee way farxad gelinaysaa waxaad intaa u soo halgamaysay. Cid kastoo ku dhawaaqda waad soo dhaweynaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo mid khayr qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.